الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. Walaalayaal, khudbadeena maanta waxaan kaga hadlaynaa, haddii Rabbi uu ogolaado, alghish. Ghish ayaan kaga hadlaynaa. Ghishigu waa khiyaano oo qofka bani aadamka uu samaynhayo. Waa wax isku darayo qofku wax xun iyo wax wanaagsan. Waa arrin oo qofka fiirinhayo maslaxadiisa khaaska ah, aanan danaynaynin maslaxada mujtamaca, aanan danaynaynin. Arrintaas ayaan xoogaha ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay naf kasta wixii dhexdeeda ku jiro ayuu og yahay. Qof kasta oo naga mid ah wixii qalbigeen uu ku jiro oo aan yacni qalbiga aan ku haysano aan qarsanayno ayuu Rabbi og yahay. Marka xumaanyaalkaas wuu nooga digahayaa nafteenu ku jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu aad u caayay oo nugu hadlay qishka ama khiyaanada iyo dadka samaynayo, wuuna u goodiyey inuu ciqaabi doono. Ummadana waa loo halaagay qish dartiisa. Qishku wuxuu galahayaa mucaamalaadka dadka ay isla dhaqmahayaan, mucaamalaadka ayuu dhex galaya, xagga becsharada ha noqoto, xagga maamulka ha noqoto, dhinaca kasta wuu galahayaa qishku, dhinaca kasta wuu galahayaa. Qof ka fakanayana ma laha ilaa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiye mooyaane. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa fududaynhayo miisaanka ama cabirka. Tilmaan ayuu ka bixiyey, wuxuu yidhi kuwa markay dadku wax ka soo beeganhayaan ama ka soo miisaamanhayaan ama ka soo iibsanayaan si wanaagsan usoo yani marka beeganhayo ama usoo miisaananhayo ama usoo qaadanhayo, laakiin markay dadka kiisii iibinhayaana nuqsaaminhayo ama miisaankii fududaynhayo ama galaaskii yacna halaynhayo, kuwaas ayuu cadaab u sugnaaday buu yidhi. Ummadna waxaaba loo halaagay fududaynta ay miisaanka ay fududaynhayeen iyo kiilka ay khiyaanahayeen ayaa loo halaagay. Nooc kasta marka oo bacsharada ayuu soo galahayaa qishku. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray suuq ayuu soo maray, nin raashin iibinhayo ayuu raashinkiisa gacanta geliyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Raashinkii marka uu gacanta u geliyey, gacantiisa waxay soo taabatay qoyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaan yani qoyaankan gacantayda soo taabatay muxuu yahay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Nabiyow, roob ayaa ku da'ay, roob biyo roob ayaa qooyey." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaad kor u soo marin waysay xataa dadka iska arkaan, kii rabanu ku iibsado, kii kalena uu ka tago?" Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man khashanaa falaysa minaa." Ninkiina khayaano naga mid ma ahan. Hadduusan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uusan ka mid ahaan, waddadiisa uusan ka mid ahaan, muxuu noqonayaa? Ninkaas wuu halaagsamay. Haddaba haddii mucaamalaadkeenna aan u soo noqonno, wax fara badan ayaa naga hadlaysan. Waxay u baahan yihiin ummadda marka in yacni marka la wacyigeliyo siday arrintaas ay ugu waantoobi lahaayeen. Sida oo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay xoolaha markii suuqa la keenahayo, kuwa irmaanka lasoo gaaxinhayo, laba beri ama sal beri caano laga lisaynin, oo marka la keenayo suuqa yani marka si ay u noqdaan kuwa candhadood aad u weyn tahay, dadka yani marka ay u iibsadaan, amase in yani biyo cusbo lasoo waraabiyo oo neefkii yani laga dhigay neef buuran. Arrimahaas oo dhan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Haddaba haddii uu nin uu iibsado neef lasoo gaaxiyey ee ciddiis uu la aado uu liso, ee mar labaadkii caanihii hore ay keeni waayaan, sharcigu wuxuu u banaynayaa in neefkaas dib inuu ninka ugu iibsaday ugu soo celiyo, caanihii uu ka lisayn yacna saaca oo kale ugu soo daro ayaa marka loo ogol yahay. Haddii ku raadli noqdin uu qaato, ilaa khiyaanada ayaa la diidahayaa, khiyaanada ayaa la diidahayaa.
Sidaa oo kale waxaa la diiday oo sharciga uu reebay in caana biyo lagu daro si yacni qofka caanahaas iibinhayo lacag fara badan uu u helo. Qiso waxaa jirtay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaahu wuxuu ahaa nin habeenkii wareegahayo ayuu ahaa, isagoo raadinayo dhibaatada ummadda haysato sidii yani marka wax ugu qabto. Ma seexan jirin sida kuwa mas-uuliyiinta hadda oo kale waarday afarta geesinta ay soo dhigaan oo iska hurdahayaan ma uusan ahayn Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaahu. Wuu wareegi jiray isagoo ka danqanhayo mujtamac uu hogaaminhayo dhibaatadiisa, si uu ogaado madka jiran, kan gaajaysan, kan rafaadsan, kan tuugga wax dhibahayo, sida ummadda ugu qabto. Haddaba wuxuu maqlay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaahu naag gabadheedu u yeeraysa oo la heblaay, yacni caanaha biyo ku dar, bimacnaa caanaha suuq la geyn lahaa ay leedahay biyo ku dar. Gabadhii ayaa waxay tidhi, hooyoy, Cumar ibnu Khadaab wuu reebay in caanaha biyo lagu daro. Marka ayay waxay tidhi, maandhay, yacni Cumarna ma arkahayee, caanaha biyo ku dar. Gabadhii waxay tidhi, hooyoy, haddii amiirulmu'miniina uusanna arkaynin, Alla ayaana arkahaya. Bal fiiri, hooyadii waxaa ka caqli badisay gabadheedii. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu meeshii ayuu calaamaystay. Gabadhaas ayuu yani marka wiilkiis u guuriyey. Kadib waxaa yani faraceeda ka dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa araashidiin ayaa ka dhashay. Sidaa oo kale nin ayaa waxaa la yidhi caano ayuu iibin jiray, doon ayuu caano ku qaadi jiray, wuu soo iibin jiray. Naftiisa waxay ugu sheekaysay caanihii yani markii biyo la mida inuu ku daro si faa'iido fara badan uu u helo. Kadib sidii ayuu yeelay. Safaryaalkiisa faraha badnaa dhexdooda ayuu wuxuu iibsaday daanyeer ayuu iibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah daanyeerkii ayaa waxaa ka dafay lacagtii uu yani marka caanaha uu ku soo iibsaday. Daanyeerkii wuxuu gudagalay lacagtii nus ka mid ah inuu badda uu ku daadiyey, nus ka mid ahna doontii dhexdeeda, isagoo kala saaraya xalaashii iyo xaaraanta kala saarahayo. Marka saa darteeda in marka wax xalaal ah xaaraan lagu qaso oo dadka lagu khiyaano, sharciga islaamka ma ogolo, sharciga islaamka ma ogolo. Waxyaalo fara badan ayaa hadda waktigeena yani jira. Masalan in yani sonkor yani marka malab laga sameeyo, dadka yani marka malab looga dhigo, ama xabad sawdo saliid inta laga sameeyo xabad sawdo dadka looga dhigo, maadaama ay qaali ay tahay, ama yani waxyaalo laisku qasqaso aanan yani marka aan habbooneen, sharciga islaamka ma ogolo. Waxaa la mid ah inaad yani haddii kawaanla aad tahay, neef buuran hilibkiis iyo neef caataad isku qasto si yani marka dadka aad ula qado, sharciga islaamka yani marka ma ogolo, sharciga islaamka ma ogolo. Yani bur iyo wax kale caana boor inaad isku darto lama ogolo. Waxyaalaha laisku qasayo dadka lagu khiyaanaya sharciga islaamka ma ogolo, sharciga islaamka ma ogolo. Sharciga islaamka wuxuu ogol yahay wax kastoo nadiifa, nadiifnimadooda ku ogol yahay, wax khiyaana ma ogolo. Waxaa kaloo la mid ah waxyaalaha beryahana iska batay oo yani noqday, masalan in qudaarihii ama yacnaa waxyaalihii lasoo goosan hayay oo daawo intii lagu daro iyagoo waktigeeda aanan gaarin dhakti la bisleeyo oo markaas dhibaatooyin ay ka dhashaan, lama ogolo. Waxa kale aanan la ogoleen, masalan si dadka reerbaadiyaha ay yeelahayaan, neefka markii daawooyinka lagu duro aanan la ogoleen caanihiisa in la iibiyo ama hilibkiisa ilaa uu waqti uu ka gaaro inay dadka yani marka caanihi u keenaan ay ka iibiyaan, iyagana surun ay cabbaan. Taasna yani marka ma khiyaano wey, qash ayaa ku jira. Maxaa yeelay waxay fiirsanayaan maslaxadooda ayay fiirsanhayaan, maslaxadooda ayay fiirsanhayaan. Raashinka dhacay in yani marka laga bedelo, yani loorarkii laga bedelo oo loorar yani taariikh beena loo soo hagaajiyo oo ummadda lagu baabi'iyo, khiyaano wey, idina khashqay ka mid tahay, lama ogolo. Maxaa yeelay dhibaatooyin fara badan ayaa jira beryahan. Yacni wax dhacay ama daawo ha noqdo ama raashin ha noqdo ama waxay noqdaan, ummaddii ayaa lagu baabi'inhayaa, ummaddii ayaa lagu baabi'inhayaa. Waxaasoo dhan sharciga islaamka ma ogolo. Wixii mucaamalaadka ku saabsan oo khiyaano oo dhan sharciga islaamka ma ogolo, nooc kastaba ha ka noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay arrintaas ka digtoonaadaan, inay arrintaas ay ka digtoonaadaan oo ay ka waantamaan ayaa looga baahan yahay. Taasoo wixii ku saabsanaa dhinaca mucaamalaadka ah marka oo la mid ah, nooc kastoo noqotaba in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Qishku waxaa kale uu soo galahayaa Dhinaca mas-uuliyadda ayuu soo galahayaa, dhinaca mas-uuliyadda ayuu soo galahayaa. Mas-uuliyaddan waa takliif moogi tashriif ma ahan. Waxa qofka lagu sharfay maaha, waa arrin culus oo qofka korkiisa la saaray oona lagula xisaabtami doono. Waxaa looga baahan yahay qofka mas-uulka ah ummaddan mas-uulka u yahay inuu si cadaalad ah uga adeego, xaqeeda uu siiyo, midka yani marka madluumka ah xaqiis u siiyo, midkan daalimka ummadda uu ka qabto. Taas ayaa looga baahan yahay. Ma ahan inuu ka dhigto mas-uuliyadiisa middo uu wax uu ku goosanhayo, ummadda uu ku dulminhayo inuu ka dhigo ma ahan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey dadka mas-uuliyiinta ah, ummadooda u naxariisanhayo, ka danqanhayo, wuu u duceeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: ninka ummaddan mas-uuli u noqdo, u naxariisto, cadaalad ku xukumo, yani marka xaqooda siiyo, Ilaahayo u naxariiso. Ninkii mas-uul noqda ummadda dhiba, dulmiya, xaqooda dulmiya, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray, wuu habaaray. Haddaba dadka mas-uuliyiinta ah ee ummadda iridaha ka xihan hayo, dadka masaakiinta ah, dadka dhibaataysan oo iridooda ka xihan hayo oo xafisahooda ka xihan hayo, ha ogaadeeno marka ay Alla xaggiisa waxay ugu baahan yihiin Ilaahay inuu irida ka xihan doono, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Maxaa yeelay adigu waxaad mas-uul u tahay ummaddan, yani habeenii maalin inaad u adeegto ayaa lagaaga baahan yahay. Laakiin inta yani markay waardiyo halkaas ka dhigto, afar jeebla afar yani marka inay dhinaca kaa fadhiistaan, ummaddii shalay yani marka aad mas-uul u noqotay aad yani marka ay kaa xiraan, aad yani asraar saas ku noqoto, dulm ayaad ku jirtaa, daalim ayaa tahay. Ilaahayna tallaabo ayuu kaa qaadi doonaa. Waxba yacnaha u malaynin in yani marka oo qof wax kaa qaada aan jirin. Ilaah ayaa tallaabo kaa qaadahayo oonu kula xisaabtami doono maalin aan maalintaan aan ahayn, waardiye aadaan haysanin, qofku garab qabanayana aan jirin. Taas ayaa kaa horraysa. Saa darteeda kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey noqo, ha noqonin kuwa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uu habaaray, ha noqonin. Sidaa oo kale dadka mas-uuliyiinta ah waxaa looga baahan yahay markay dadka shaqaalaysiin hayaan si cadaalada ummadda inay ku shaqaalaysiiyaan, nin allaala ninkii mutaystay inay siiyaan. Jeclaysi iyo hibilow iyo waa inayna samaynin, oo inayna samaynin. Maxaa yeelay hadday sidaa sameeyaan, horumarkii dhan gadaalu u dhacaya, ummaddii cadaawo isku noqonaysaa, iyagana dhaalimiin ayay noqon hayaan, dhaalimiin ay noqon hayaan. Marka waxaa looga baahan yahay rabbigooda intay ka cabsadaan, rabbigooda intay ka cabsadaan, ummadda dulmiga ay ka korqaadaan, ummadda ay u naxariistaan, ummadda khayrka ay ku hogaamiyaan. Taas ayaa looga baahan yahay. Waxyaalaha qishka waxaa ka mid ah qish fi limtixaan. Imtixaanaadka la qishahayo naftiis waa xaaraan oo lama ogolo, lama ogolo. Maxaa yeelay ninkii isagoo aan wax soo akhrisanin, isagoo yacna wax baranin, uu dhaho yacna marka imtixaanan iibsana, imtixaan u fadhiisto oo yacna sidaas yacna marka uu ku baaso, hadhow muxuu keenahayaa? Sidii yacna imtixaankan u qishay ayuu wax kastan u qishahayaa. Dhibaato ayaa ka imaan, dhibaato ayaa ka imaan, dhulun ayaa ka imaan. Marka saa darteeda qishka isaga sidiisaba, yani hataa imtixaanka naftiisa, imtixaan diini ha noqdo, mid adduun ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, lama ogolo, lama ogolo. Maxaa yeele hadhow waxaa ka dhalanayo haddii yani qof wax uusan garanaynin, yani marka uu yani marka oo imtixaan intuu ku galo oo loo sameeyo amase yani marka oo loo hagaajiyo, waxaa ka dhalanaya inuu imaado nin injineer aan waxba garanaynin, nin dhakhtara aan waxba garanaynin, nin macallin aan waxba garanaynin, nin dadka oo dhan waxayna dad oo waxba aan garanayn ay noqonayaan. Shaqadii meeshaas ayay ku burburi, shaqadii waxbarashadana qiimo la'aan ayay ku dhici. Waxyaalaha qaar oo la sheegayo qishka waxaa ka mid ah dadka interview qaadahayo oo county u qaadayo shaqo markay dadka qorahayaan. Waxyaalo la maqlay ayaa jira, dad oo imtixaanaad laga qaaday oo dhacay oo la leeyahay hebelaa wata, hala qorahe, hebel ayaa wata. Kii baasay oo lambar fiican keenay waxaa la leeyahay kan garab ma lehe, iridda ka bixiya. Kii eberka ahaa ee faashilka ahaa ayaa waxa leeyahay kan hala qoro. Nin kol horeba eber ahaa, faashil ahaa, aad madaxa ka dhigtay, ummadda muxuu qaban hayaa? Inuu fasaadiyi mooyaane, inuu fasaadiyi mooyaane. Adiga ayaa fasaadisay, isagana fasaadinaya, qiib ayaad ku leedahay. Mid waxaa laga yaabaa inuu caadil yahay, mid yani marka uu yahay qaa'in uu yahay. Waxaa leeyahay midkan qaa'ilka hala qoro, ninkan waxa dhacayo oo wax hadahayo dadku yani marka wax u hadahayo hala qoro, midkan kalena maya. War dulunkaas waa dulun aad u dhibaato badan. Waxaa loo baahan yahay marka in la joojiyo oo yani marka ayaa loo baahan yahay. Aslanba qishku maxaa asbaab u ah? Maxaa dadka khiyaanad u sameeyaan? Dulmiga maxay u sameeyaan? Asbaabtiisa maxay tahay?
Asbaabta oy dadku u samaynayaan maxay tahay? Kow, waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu horreeya oy dadka ay qishka ay u samaynayaan, iimaankooda ayaa daciif ah, iimaan la'aan ayaa u geynayso, cabsi la'aan oo rabbigooda ayna ka cabsanaynin. Ilaa ninka haddii iimaankiisa uu daciifo, Ilaahay uusan ka cabsanaynin, adduun uu doonahayo, marka ma fiirinayo xoolahan meel ay ka imaadaan, xalaal iyo xaaraan. Waxaa ka mid ah asbaabta qofka inuu jaahil ka yahay qishkan xaarannimadiisa, laaluushka xaarannimadiisa, khiyaanada xaarannnimadeeda. Hadduusan ogeyn, wuu iska dabaalan hayaa. Waxaa kaloo ku yani marka oo ku yani marka kicinayo inuu sameeyo dadaal uu adduun uu ku dadaalahayo iyo inuu rabo xoolo badan inuu yeesho. Wuxuu leeyahay, hebelba madaxu noqday, intaasuu dhacee, adna intaas dhac, intaasoo gaariu gata, intaas gaari gado, intaasoo guryo dhastay, intaasoo guri gado. Yani marka yani boob yani samey sida hebel u boobay, adduun ayuu ku dadaalahayaa. Waxaa kaloo arrintaas keenahayo haddii maamul caadil uusan jirin ee dadka tuugada ah ama waxa dhacayo intuu qabto tallaabo ka qaaday aanan jirin, taas waxay dadku ku dhiirinaysaa inay wada tuugu noqdaan. Haddii maamulba uusan jirin oo dabagalahayo ninkan waxa dhacayo, intuu qabto xiro, xoolihiisa kala wareego ama yacna marka musaadaro ku sameeyo haddaanan jirin, dadkii o dhan marka waa yani arrintaas way ku kicinay inay iyagana siday rabaan ay sameeyaan. Maxaa yeelay mujrimiinta yani marka oo wax hadahayo, waxa dhacayo haddaanba la qabanaynin, geesay ku noqonayaanoo dad kalena way ku dayan hayaan. Waxaa kale samaynayo haddii qofku uu la saaxiibo qof xun, qof xun hadduu la saaxiibo, isagana yani wuu ku dayanhayaa. Waxaa kale ka mid ah ninkan kol horeba waxa lagu soo koriyey tarbiyadiisba hadday tarbiya xun ay ahayd, waxa lagu anqariyayba xaaraan ay ahaayeen, waxa dhinacihiis xaaraan ay ahaayeen, isagana xaaraanta ayuu sii dabaalanhayaa. Waxyaalaha kaloo ka mid oo asbaabta waxa weeye qofka hadduu aakhare hilmaamo, geeri uu hilmaamo, ee adduun yani ku talax tago, waa wixii gaalada samaynayan unbuu samaynayaa oo wuu la mid noqon hayaa. Maxaa ka dhalanaya? Aahaarta ka dhalanaysa qishka maxay tahay? Aahaarta ka dhalanaysa waxay tahay khasaare adduunka dhexdiisa inuu ku khasaaro qofkaas aakhira intaan la gaarin. Khasaarada ugu horraysa waxay tahay ducadiisa in la aqbali waayo. Ila nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey inuusan Ilaahay ka aqbalaynin ninka xaaraanta cunayo ducadiisa. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Xadiidkii dheera. ثم ذكر الرجل أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء فيقول: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Nabigeena عليه الصلاة والسلام. Marka ninka xaaraanta cunahayo ducadiis lama ajiibahayo. Xoolahan oo aruurinhayo oo dhacayana barakada ayaa laga tirtirahaya. Wax baraka ay leeyihin ma neef baktay oo kale un weeye. Yamxaqu llaahu ribaa wayurbi sadaqaat wey. Ilaahay ribada iyo wixii xaaraan oo dhan barakada ayuu ka tirtirahayaa, wixii xalaasho yarna Ilaahay yaana marka wuu badinhayaa. Saa darteeda xoolahaas badan ee lasoo dhacay dabeeshay raacahayaan, barakada ayaa laga tirtirahayaa. Sida xoolihiisa barakada looga tirtiray ayaa cumrigiisna barakada looga tirtirahayaa. Balaayo ayaa lagu sallidahayaa, balaayo ayaa lagu sallidahayaa. Arrintaas marka waxay keenaysaa muslimiintii dhexdooda inay yani marka cadaawo isu qaadaan, ay kala tagaan, oy dhib ah ka dhacaya dhici karta. Waxaa kaloo dhacaya inay soo baxaan dad oo shaqaba aanan qabanaynin oo ulujeedadooda oo dhan ay tahay inay wax dhacaan un. Sidaa oo kale waxaa ka dhalanaya khasaaro aakhiro ayaa ka dhalanaya. Ile markaa ninka hadduu sidaas yahay, aakhirana halaag ayuu aadahayaa, wuu halaagsamahayaa, wuu halaagsamahayaa. Haddaba haddii la doonahayo in maslaxad la helo, ee arrintaas sidee ayaa looga baxahayaa? Maxaa qofka ugu kaalmaynhayo inuu ka tago khiyaanadaas iyo qishigaas iyo waxyaalahaas oo dhan inuu ka tago? Midda koowaad waa inuu Alla u towbad keenaa. Alla xaggiisa waa inuu usoo noqdaa, Alla xaggiisa waa inuu usoo noqdaa, ee yacni markuu ogaada in uu leeyahay Alla la xisaabtamahayo maalinta qiyaamo. Midda labaad waa in uu Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waa inuu wanaajiya xiriirka uu rabbigiis uu la leeyahay. Waa in uu dareemaa in uu leeyahay Rabbi la xisaabtamahayo oo arkahayo. Waa inuu dareemaa aakhiro qiimada ay leedahay, adduunkan in laga tagahayo. Waa inuu mowd uu xasuustaa. Waa inuu ku sabraa arsaaqda xalaasha weli hob yaraate. Waa inuusan fiirinin Dadka xaaraanta boobahayo waa inuu fiiriyaa dadka xalaasha haysta oo yarsay ugu dhaqmayaan, waa inuu ugu dhaqma ayaa loogu baahan yahay. Ee yani marka uu ku sabraa xalaashaas yar, xaaraantan uu ka fogaada. Waa inuu naftiisa uu ku dirqiyaa sidii ay ugu qanaac qaadan laheed wax yar oo ay haysato oo indhaha u taagan waxaan xaaraanta ah. Waa inuu u hoggaansamo qadarka Alla subxaanahu wa tacaala. Waa inuu la saaxiiba dad wanaagsan oo wanaagsan oo xumaanta ka celin hayaan. Waxyaalaha asbaab u noqon kara dadka inay ka tagaan xumaanta waxaa ka mid ah in dadka dhibaatada samaynaya la qabto, la ciqaabo, tallaabo laga qaado, si ay dadka kalena ay ugu istaagaan, ay arrintaas ay ugu fogaadaan. Waa in loo caddeeyaa qishka dhibaatada uu leeyahay iyo sida ummadda uu halaagahayo, sida ummadda uu halaagayo. Haddaba waxaan arkaynaa abaarooyin inay jiraan, nabadgelyo la'aan inay jirto, jirooyin inay jiraan. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa sabab u ah, dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa sabab u ah qishiga iyo khiyaanada iyo balaayada yani ummadda dhexdeed yani lagu samaynayo. Masalan, ka dhiga dadka daroogada iibinhayo, khiyaano madii ugu darneed ay samaynayaanoo waxay baabi'inayaan ubadka soo karay dhan, ay baabi'inayaan mustaqbalkooda, iyagoo fiirinayo shilinka oo fiirinhayaan, wax kale ma fiirinayaan, shilinkaan ay fiirinayaan. Dan kama laha ummaddan inay baaba'do. Ummadday baabi'inayaan, mustaqbalkooday baabi'inayaan. Saa darteed dhib weyn ayaa ka dhalanayo. Nin kastaba haddii uu fiiriyo dantiisa khaaska ah ee ummad yacni aanan fiirinin, ummaddo dhan way wada halaagsami, ummadoo dhan way wada halaagsami. Marka waa inaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsannaa dhibaatooyinkan jiro, qishka uu ka mid yahay, khiyaanada ay ka mid tahay, dulmiga uu ka mid yahay, oo waxyaalahan faraha badan ee jiro ee ummaddeena halaagahayo. Waa inaan yacnaa aan dib u fiirinnaa oon Rabbi aan u soo noqonnaa, aan toobad keennaa. Nin kasta naftaadu waad og tahay meelaad taagan tahay, wixii qaladaad aad ku jirtan waad is og tahay. Yacni Ilaahay xaggiis u soo noqo, toobad keen intii yacna aadan dhimanin. Dhimashada meel fog nagama jirto, dhimashada meel fog nagama jirto. Hadhow haddaan soo noqon karnaa oo waqti aan haysana, laakiin mar haddii la dhinto waqti lama haysto. Inta waqtiga aan haysano Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Khiyaanada iyo dulmiga iyo qishka iyo xaqdiga iyo yani xasad iyo waxyaalahaas oo dhan aan iska ilaalino. Ilaahayna wuu noo gargaarahayaa, dhibkan haysana wuu noo qaadahayaa. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.